Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Walaalaha noga taxan halka kan CF Bulsho, kusoo dhowaada casharkaani. CF Bulsho, bulsho weynta ku xiran, waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo nooca kan ee khatarta leh ee ka mid ah noocyada shayaatiinul insi ay bini-aadanka iyo basharka ku dhibaateeyaan. Waa sixirka dhagarta. Oo walba sixir oo dhan iyo acmaal shaytaan oo dhan waa dhagar, laakiin noocani waa nooc gaar ah. Sida u jiro sixir lays cunsiiyo, mid lays cabsiiyo, mid qubuurta layskugu aaso, mid guriga layskugu aaso, mid tahliiloo meel layskugu shubo iyo wixii la midkaaba, ayaa wuxuu jiraa mid asna dhagar iyo makri loola jeedo. Kaas calaamadihiisaa rabaa inaa idiin tilmaamo. Kaa dhagartale ujeedada laga leeyahay waxaa ka mid ah in qofka kan weligiis weligiis uu ku noolaado nolol uu haystay. Noloshiisa waa loo daynaya, wuu wadanaya, wuu haysanaya, laakiin nolol nooceeyuu ku noolaanaya? Nolol cadaab cadaab. Noloshaa kama maarmo qofkaas, mana ka bixi karo. Waaba lagu talagalay noloshaas, waa lagu xiray, waa lagu dabray, laakiin dhibaatoo dhan iyo mushkiladoo dhan baa haysata qofkaas oo ku dhex noolyahay. Noloshiina ma bedelan karo, ma ka tegi karo, meelu aadana ma haysto, ayadiina khayr iyo wanaag uma haysto, rafaad iyo dhibaato ka haysata. Sixirka dhagartaa wey calaamadu leeyahay. Wallaahi bilaahi, ummadan haddaad aragtid, la sheekeysatay, fariimahooda fiirisay, naxdin baad u dhimanaysaa. War ganacsiga baa lagu baabi'iyey, aktifnimadii qofkaa lagu baabi'iyey, dadnimadiisa iyo damiirkiisa iyo awoodiisa lagu baabi'iyey, qoyskiisaa lagu baabi'iyey, dad baa u dhintayba. Ilaahay ha idinka badbaadiya. Cidda uu Ilaahay soo gaarsiinna, Ilaahay ka barya in uu idin soo gaarsiin, inta uu ku dhacay Ilaahay ka shaafiyo. Waxaa laga yaabaa adiga inay hadal iyo riyo riyo kugu tahay, hase yeeshee maalinta lagugu asibaa runta ogaanaysaa, dhahaysaa wallaahi waxbaa jira, waa run. Marka sixir, xasad waa waxa ugu badan ee maanta cudurrada Soomaaliya haysa. Sixir iyo xasad waay, labadaasaa ugu badan. Ilaa ummadda waxaa isu quuri weyday. Midda kalena dadkii adkaartii iyo akhriskii Qur-aanka iyo sixirkii waa ka tageen, waaba la ilowsinaya, shaqaba waxba uma arkaba. Qofkan shaqadiisa waa xasuusanaya, ballantu maanta leeyahay waa xasuusanaya, safarkiisa waqtigu ku beegan yahay waa xasuusanaya, laakiin adkaartii waxaasoo dhan uga muhiimsanayd ma xasuusanaya. Maxaa la sameynaya marka? Maxaa la yani qofkaas cudur baa ku dhacaya, har iyo habeen dhakhtar u taagan yahay, meel laga haysta ma yaqaan, noloshiisu waa nolol buuq ah, saas ka daba meeraysanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha shaafiyo. Calaamadaha sixirka noocaasaan rabaa inaan idinla wadaago, adinkuna walaalaha kale la wadaaga, walaalaha u diga, meesha ay wax ka raadinayaan inaysan ka jirin u sheega. Qur-aanka daawo idinkugu jirta, isaga aada, iska dhaaf meelaha kale ku dheh, sii sheergare, like dheh, subscribe dheh. CF Bulsha, asraartaada kala duwan iyo kashifinta arrimaha qarsoon ayaad ugu iman doontaa biidnillah. Calaamadda koowaadi waxa weeye qofkan inuu ka dareemo madaxa gudihiisa xanuun. Dhafoorka ay xanuunay ama geeskan ay xanuunay maaha, ama halkaa qadaadka ay xanuuntay maaha, madaxa bartamihiisa salka gudaha hoose, gudahaas bartamaha oo salka gudaha ah in xanuun uu ka dareemo. Xanuunku buro ma la sheeg, laguma sheegin, belo kale laguma sheegin, laakiin gudaha madaxa xanuunaya, sixir dhagara qofka haya. Waxaa kaloo calaamadaha ka mid ah lugta hoose oo qofkan daa'iman iska xanuunta, marna jarayso, gariirta mararka qaar. Qofku intuu xataa marka qaar intuu is ilooba isagoo fakeraya, dad xataa isagoo la sheekaysan, intuu baxo faker galo baa lugtii boodaysaa, way rooraysaa. Sixir dhagar wey, dhagar calaamadihiisa lagu garto. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah inuu qofkani ka dareemo dhinaca bidix, bidixda qeybta hoose, dhinaca bidixda hoos, Inuu xanuun ka dareemo, yacni danqasho, kaanama meesha in laga qalay oo kale, danqasho inuu ka dareemo. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadihiisa jariiraco, qamandhaco oo jirka guud ahaana qamandhacoonaya qofka saa markaa u taabatid, yuruurac iyo furac tirada ka bata haysta, yacni wuu qamandhacoonaya qofkan. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadihiisa indhahoo qofka gubanaya, wax ka gubanaya mataqaan, basbaas laguma sayrin, wax kaloo kulula muusan taaban, indhihiisu maysa is arkin, haddana indhihii baa kululaanaya, indha kulayl, qiici baa indhaha ka karaya, fallaaro qiica ayaa indhihii ka karaya, hadduu soo jeedo iyo hadduu hurdaba fallaaro qiica ayaa ka karaya. Marka taasna waxay ka dhigan tahay in qofkaani uu haysto sixir makri iyo dhagar loogu talagalay. Waxaa kaloo ka mid ah halkaas dhabarka hoostiisa, dabagmintana ka koreysa, inuu qofkaani xanuun ka dareemo, danqasho uu ka dareemo, waxa uga dhacayna ma garanayo, danqasho halka ka dareemaya, xanuun lagu sheegayna ma jiro. Aduu maaragtay qof jirkiisu xanuunsan yahay, markii kombuyuutar iyo wax walba la saaray, raajisa la saaray oo la yiri waxba jirkiisu inuu xanuunayo, bal adigu kaala sheeg. Ma ahan walaal xanuunkii raajistada, xanuunkii kombuyuutarka ma ahan, xanuunkii dhakhtarka ma ahan, xanuunkii daawada kiimikaalka ma ahan, daawadii rabbaaniga ahayd baa xanuunkaani dilaysa. Xanuunka lacagna waa kaa dhamaan, waqtina waa kaa dhamaan, xanuunkuna kugu soo kordhaya, hadhowna waxaa la mahdin inuu isu bedelaa macquula. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha riyooyin qofkaani argagax geliya, riyooyin xanuun badan inuu ku riyoodo, waxyaala xanuun badan, yacni cabsi leh, dhibaatooyin leh. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ku riyoodo haweeney, qofkan qof dumara ku riyoonaya, laakiin qaab fool xun u eg, nooc kale, yacni inay haweeney tahay guud ahaan waa dareemaysaa, laakiin uma eka, foolxumada iyo bahalnimada ka muuqata waa yaabaysa. Kaasna waa sixirka, dhagarta iyo makriga. Waxaa kaloo ka mid ah qofkani inuu dareemo dhinac dhinacyadiisa ka mid ah isagoo hurda, wuu hurdaa qofkan, dhegtiisaan ama dhinaciisaan ayaa qof uga neefsanaya, sidii qof inuu la hurdo, qof inuu garab hurdo oo kale, qof baa ag khuurinaya, khuuruu dareemaya dhegtiisa. Keligiisaa meesha hurda, keligiisaa qol ku ah, wuu jiifaa, dhegtiisaan gadaashiisaan neefuu ka maqlaya, qof neefsanaya, qof hurda, qof khuurinaya, qofna meesha ma joogo. Ogow, waxaa wareegaya, yacni gaaf wareegaya, waa jinkii sixirkan ilaalinaya khaadimka u ahaa ee hadba cusboonaysiinaya, subxaana Allah. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadihiisa inuu qofku ku riyoodo mukulaalaha, bisadaha, yaanyuurta iyo eyga, yani kuwaasoo caadaysta. Xayawaan hadduu ku riyoonayo, imaa bisad waa imaa ey, waa xanuunka sixirka dhagarta loo tagay qofka. Ilaahay intuu hayana ka shaafiyo, qur-aankana isa saara, adkaarta magan gala, qofkii awood haysto qur-aan saara, ha qur-aan saaro. Walaalaha kale ee khayrka iyo qur-aanka iyo akhriskiisa iyo dadaalkaasa ku tuumaysid, u tag, is qur-aan saar, isdaba qabo, isdabiib, insha Allahu tacaala, inta aysan qaada iyo fandhaal kala dhicin biidni illah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, intaasaan jeclaystay inaan xasuusiyo. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.